Sanadkii 2004-tii, William oo 20 jir ah wuxuu ahaa mid shaqo la'aan ah. Wuxuu ku noolaa guri yaroo burbursan oo hallaysan, wuxuuna kula noolaa hooyadiis Judy. Noloshiisoo dhan inteeda badan wuxuu ku qaatay xabsiga iyo balwadda. Wuxuu ahaa qof marar badan go'aano xun qaatay. Runtii waxa uu rabay inuu ku noolaado nolol wanaagsan, balse fursaddu ma helin, sida ay hooyadiis ay tiri. Toddobaad ka hor dhimashadiisa waxaa la geeyey qolka gargaarka degdega ah, sababtoo ah waxaa ku dhacay madax xanuun daran oo matag aan la xakamayn karin wata. Waxa uu u dhaqmay si aan caadi ahayn oo waali ah, saas darteed waxaa kor u kacay kuleelka jirkiisa. Laakiin nasiib darro, 2-dii Mey waxaa ku dhacay dhiigbax oo maskaxda ah, kadibna wuu dhintay. Kadib dhakhaatiirtu waxay u sheegeen hooyadiis in sababta ay tahay xaddaafka cirbidooyinka uu isticmaali jiray. William wakhti noloshiisa ka mid ah wuxuu u sheegay hooyadii in haddii uu dhinto uu doonayo in dhammaan xubnaha jirkiisa loogu deeqo dadka u baahan. Dhimashadiisa kadib, hooyadu waxay u hogaansatay codsigiisa uu rabay inuu badbaadiyo dadka kale ee u baahan xubnihiisa. Islamarkiiba dhimashadiisa kadib, xubnaha jirkiisa ayaa la soo saaray oo loo raray xarunta caafimaadka ee jaamacadda Baylor Dallas ee Amerika, halkaas oo ay joogeen shan qof oo ku jiray liiska sugitaanka in loo beero xubnaha jirka. Kooxda caafimaadka ayaa la soo xiriiray dadka si ay ugu bishaareeyeen geerida William. Waxay u ahayd dadkaas geerida William fursad labaad oo noloshooda ah. Tan iyo markii uu jiray William 2 sano, waxaa ku dhacay cudurka kelyaha, waxayna taa hoos u dhigtay waxtarka kelyihiisa. William markuu 18 jir ahaa wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaatay inay bararaan lugaha iyo anqooyada, wuxuuna la halgamay sidii uu isu soo qaadi lahaa uu ku caafimaadi lahaa. Qalliinkii iyo bogsashadiisa kadib waxa uu dhammaystay dugsigiisa sare oo uu noqday qof caafimaad qaba. Saddex jeer oo keliya ayuu kasoo bixi jiray guriga. Ugu dambeyn waxa uu qorsheeyey inuu jaamacad galo oo uu dhakhtar noqdo. Mustaqbal ifaya ayaa sugayey, laakiin dhowr toddobaad kadib markii uu ka soo baxay cisbitaalka, arrimuhu waxay bilaabeen inay ka sii daraan. Waxaa ku dhacay madax xanuun daran. Saas ay tahay, wuxuu isku dayay inuu iska indhatiro. Madax xanuunka wuxuu watay dhidid iyo matag aan la xakamayn karin. Hooyadu waxay filaysay inay ahayd calaamado iska caadi ah, maadaama uu dhowaan uu ka soo baxay cisbitaalka. Laakiin markii xaaladiisu ay aad uga dartay, waxay dib ugu celisay qolka gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Baylor, waxaana si degdeg ah loo geliyey daryeel culus. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa ah in aanu keligiis ahayn waxaa warwarsan. Hooyadii sidoo kale waxa ay dareentay walaac badan markii aragtay laba bukaan oo kale uu joogo cisbitaalka, iyagoo qaba isla cudurka haaya William. Haddaba dhimashada William kadib waxaa loo qeybiyey xubnihiisa shanta qof ee sugayay, waxaana ka mid ah shantaas qof gabar la yidhaahdo Sheri, waxayna heshay iyaduna keliyaha William, waxayna ku dhaweyd inay ka tagto cisbitaalka iyadoo faraxsan. Waxayna ogaatay in maanta kadib keliya dhaqidda aynan samayn doonin, sababto ah waxay heshay keliyaha William. Ilaa hadda wax walba way fiican yihiin, ilaa ay isku aragtay madax xanuun iyo mataq dilaa ah sidii William. Sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Jimmy oo 52 jir ah ayaa helay beerka William. Isna waxaa ku dhacay isla calaamadahaas. Dhammaantood waxay wadaagaan dhammaan calaamadahan. Kadib way ka yara fiicnaadeen madax xanuunka, laakiin waxyar kadib waxaa lagu arkaya calaamado labaad oo ah cunahooda oo noqday mid aad u qaleel badan. Xitaa haddii ay ku fikiraan inay biyo cabbaan, way ku adkaanaysay inay cabbaan. Sidoo kale waxaa lagu arkay inay habeenkii ayna seexan karin. Daawade, ma laga yaabaa inaad qiyaasi karto cudurkan? Kadib markii la siiyey daawooyin badan, runtii xaaladahoodu way soo ronaatay, waxayna labadooda saaxiiba ku noqdeen cusbitaalka. Laakiin muddo gaaban ayaa lagu arkay calaamado walaac iyo argagax badan wato, waxayna dhibsanayeen nalalka ama wixii iftiin ah oo ay arkaan, waxayna noqdeen kuwo dagaal badan, iyagoo markaasi isku dayay inay qaniinaan dadka ku jira qolkooda. Calaamadahan waxaa la socday sidoo kale inuu ka daadanayo afkooda dareer aan joogsi lahayn. Kadib si naxdin leh, 7-dii Juun Jimmy ayaa geeriyooday, waxaana ku xigtay Sheri oo geeriyootay 9-kii bisha. Islamarkaasna nin ka yimid waqooyiga Texas oo xididada William lagu tallaalay jirkiisa ayaa isna dhintay. Sidoo kale dhibanaha afraad ayaa dhintay intii lagu jiray qalliinka ka hor inta aan sababada William loo tallaalin. Waxaa hadda noo soo haray dhibanaha shanaad oo lagu magacaabo Yeshuuca. Weli wuu noolaa Yeshuuca xilli ay wada dhinteen afartii ka horeysay isaga. Laakiin su-aasha laga yaabo inaad isweydiisaan hadda ayaa ah, muxuu Yeshuuca u nool yahay ilaa hadda? Sababto ah wuxuu ahaa kii ugu yaraa uguna xooga badnaa. Wuxuu awooday inuu sii noolaado 2 toddobaad ka hor inta uusan dhiman Juun 21-deeda. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah, maxaa ku dhacay oo ay u wada dhinteen dhammaantood? Baaritaan lagu sameeyey meydka William waxaa la ogaaday inuu ku dhacay cudurka raabiyada ee eeyada. Cudurkan ayaa dagaal ku qaada maskaxda bini'aadanka. Waxaa jiro tallaalo loogu talagalay cudurkan, balse ma jirto wax daawo ah oo loogu daaweyn karo haddii ay dhacdo in infekshanka cudurkan uu ku dhaco qof. Calaamadaha aadka loo yaqaana markuu qofka ku dhaco cudurkan ayaa ah in qofku uu awoodi waayo in uu cabo biyo. Xayawaan kasta wuu qabi karaa cudurkan, balse qaniinyada eeyada ayaa ah tan ugu badan waqooyiga Ameerika. Sidoo kale fiidmeerta ayaa lagu yaqaana inay gudbiyaan cudurkan.
Hadda way noo caddahay in dhimashada William in aanay sabab u ahayn, sida dhakhaatiirta ay sheegeen, qaadashada xaddaafka ah ee cirbadaha, balse sababtu ay tahay in ay qaniintay fidmeer wakhtigii uu la noolaa hooyadii. Qaniyadan ayaa dishay isaga iyo shanta kale. Ma dhicin dhakhaatiirta qalliinka in ay ka baareen xubnaha William cudurkan ee raabiyada ah laba sabab dartood. Sababta koowaad ayaa ah in cudurkan uusan ahayn cudur ku wada dhaco dadka, saas darteed uu yahay cudur aan la wada aqoon. Sababta labaad ayaa ah kharashka badan ee ku baxaya baaritaanka cudurkan. Haddaba xilli dambe kadib, 29 xubnood ay ka mid yihiin qoysaska dhibanayaasha iyo 61 xubnood ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka ayaa la siiyey tallaalka cudurkan. Qoysaska dhibanayaasha ayaa eedeyn dusha ugu tuuray cisbitaalka, mana aysan eedeyn hooyada dhashay William. Ugu dambeyn daawade, sidee kula tahay aragtidaada? Fadlan igula wadaag qaybta hoose ee commentska. Sidaas ayaa maanta kusoo gabagabaynay sheekadeenna. Haddii aad ka heshay sheekada, ha ilaawin fadlan inaad saarto like, sidoo kale subscribe aad saarto kanaalka si aad u hesho sheekooyinka cusub ee aan soo dhigi doono insha Allah. Fadlan igula wadaag qaybta commentska fikradahaaga iyo sheekooyinka soo socdo ama wixii kaa cajabiyey sheekadan. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiina iyo dhegaysigiina. Waxaana idiinla kulmi doonaa sheekada xigta insha Allah. Peace.